الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigii labaad kitaabkii Alwaraqaat fi usuuli alfiqhi liimaami alxaramayn raximah allahu tacaala. Waxayna joognay halka imaamku au yidhi: washaku tajwiizu amrayni, wadannu tajwiizu amrayni axaduhumaa adharu min alaakhari. Waxaynu soo marnay cilmiga iyo jahliga, halkaasay xadhiir la leedahay masaladan. Cilmigu wuxuu ahaa shayga inaad ogaatid, ogaalkaaguna awaaqica waafaqsan yahay. Marka cilmigu waa yaqiin, qofku wuxuu hubo weeye. Jahliguna wuxuu ahaa inaad shayga u sawiratid si waaqica khilaafsan. Halkan waxaa jira marka idraag iyo ogaansho cilmiga ka hooseeya, oo qofkii shaygan ogaalka uu og yahaynu ma gaadhsiisna heerkii cilmiga ee qadciga ahayd ama yaqiinta ahayd ee la hubay, ma gaadhsiisna. Dabeetana waxaa ka dhalanaya arrimaha soo socda. Wuxuu yidhi: wadannu, danni iyo male waxaa la dhahaa tajwiizu amrayni, laba arrin in la banneeyo, labadaa arrin oo axaduhumaa midkood adharu aw ka xoog badan yahay min alaakhari ka kale. Washaku, shakina waxaa la dhahaa tajwiizu amrayni, laba arrimood in la banneeyo oo laa masiyata, wax dheeraad iyo awooda uusan u sugnayn, liaxadihimaa midkood cala alaakhari ka kale uusan wax dheeraada ku lahayn. U fiirso, tajwiizu amrayni, laba arrimood buu qofku maskax ahaan iyo caqli ahaan u bannaynayaa. U bannaynayaana waxaa laga wadaa sidaasina waa suuragal, sidaasina waa suuragal. Qofkii hebelee maqnaa ee musaafirka safarka ku maqnaa inuu soo galay oo yimid waa suuragal, inuusan imaanna waa suuragal. Marka waa la fahmay soo maa? Tajwiizu amrayni, laba arrimood ayaa waa tajwiiskii caqliga ahaaye ayuu caqli ahaan qofku u suuraysanayaa inay imaan karaan. Dabeetana labadaasi say u kala xoog badan yihiin baynu fiirinaynaa. Mar waxaa suuragala way kala xoog badan yihiin. Muxamed oo safar ku maqnaa inuu yimid waa 70%, waa 80%, waa 90%, waa 65%. Dhinaca badan, labadii dhinac dhinac baa badan. Inuusan imaaninna waa dhinaca yar. Labada shay aad bannaysay, midka xoogga badan danni baa la odhanayaa, midka laga xoog badan yahayna wahmi baa la odhanayaa. Midka laga xoog badan yahayna alwahmu ayaa la yidhaahdaa. Markaas waa markay kala xoog badan yihiin labada arrimood. Haddaysan kala xoog badnayna siman yihiin, waa 50 iyo 50. Inuu yimidna waa suuragal 50, inuusan imaanna waa suuragal 50. Marka soo maa? Waxaa la odhanayaa shaki baa la dhahaa. Waa marka labadii arrimood qofka u siman yihiin waa shaki. Hadday kala xoog bataanna maxaynu yidhi? Ka xoogga badan waxaa la odhanayaa dhanni, ka xoogga yarna waxaa la odhanayaa wahmi baa la odhanayaa. Masaladii daliilkeeda maalan la isku haystay, ma saxiix baa ma daciif baa? Haddii ay dhinac u badan tahay, maalan waxay u badan tahay xadiiska masaladan ku soo arooray sixadiis iyo dacfigiisaa laysku haystaa, waxayse u badan tahay xadiiskaasi inuu saxiix yahay.
Marka waxoogaa duruqdiisa iyo laysu geeyo, waxaynu odhanaynaa waa haabitun bidanni. Ilan laba arrimood oo la kala rajaxayo, dhinacii xoogga badnaa waa danni, soo maa? Dhinaca kale waxaa suuragal ah in cillo uun xoog badani soo baxdo oo au daciif noqdo, waa wahmi. Marka waa soo maa? Marka tajwiizu amrayni, laba arrimood in la banneeyo oo axaduhumaa midkood adharu au ka xoog badan yahay min alaakhari, ka kale uu ka xoog badan yahay. Marka kaa xoogga badani waa dannigii, ka asaga ka soo hor jeedana waa wahmigii weeye. Washaku, shakigiina waxaa weeye tajwiizu amrayni, laba arrimood baad bannaynaysaa, laa masiyata, wax dheeraadi ausan u sugnaanin, liaxadihimaa midkood cala alaakhari, waa kuu siman yihiin, taradud waa 50 iyo 50. Marka waxaa la odhanayaa waa shaki baa la odhanayaa. Qaala wa usuulu lfiqhi duruquhu cala sabiili alijmaali wa kayfiyat alistidlaali biha. Intaas wuxuu u dhexaysiiyey tacriifkii usuululfiqhiga ee labada lafdi iyo asagoo la israaciyey. Waxaynu soo nidhi maaddo kasta oo magaceedu au ka kooban yahay laba shay, marka la tacriifinayo tacriifkeedu laba heer buu maraa. Marka hore labada lafdi midba gaar baa loo tacriifiyaa, hadhowna labadii erayoo laysu geeyey oo fanni magac u ah ayaa laysku tacriifiyaa, soo ma ahayn? Lafdiga usuul waa soo aragnay oo waxaa laynagu yidhi alaslu maa buniya calayhi hayruhu. Lafdiga fiqhina waa soo aragnay, macrifatu alaxkaami alsharciya allatii ariiquha alijtihaad aynu soo marnay. Haddaba labadii oo laysu geeyo usuululfiqhi laysku yidhi oo fanni funuunta ka mida magac u ah, fannigaas tacriifkiisi weeye waxaa halkan laga hadlayaa hadda, fannigaa tacriifkiisi weeye. Usuulufiqhi maxaa la dhahaa? Wuxuu ku yihi wa usuululfiqhi, usuululfiqhigu turuquhu ay turuqulfiqhi, saadheh, turuquhu ay turuqulfiqhi, fiqiga turuqdiisa weeyaan, oo calaa sabiili lijmaali, si duuduub ah loo sheego, iyo wa kayfiyatu listidlaali, iyo qaabka loo daliishanayo, bihaa, duruqdaa loo daliishanayo. Xalay waxaynu soo nidhi usuululfiqigu wuxuu ka hadlaa saddex arrimood, soo ma ahayn? Maxay ahaayeen? Adilada fiqhiga iyo qaabka adilada loo daliishado iyo qofka daliishanaya. U fiirsa marka, wuxuu ku usuul fiqi waxaa la dhahaa turuquhu ay turuqu lfiqhi, fiqhiga adiladiisa. Duruqda hadda adilaa laga wadaa. Turuquhu ay turuqu lfiqhi, fiqhiga adiladiisa. Weliba adiladu waa laba nooce: calaa sabiili lijmaali, waa adilada ijmaaliga la yidhaahdo, waa adilada ijmaaliga la yidhaahdo, iyo wa kayfiyatu listidlaali biha, iyo adiladaas kayfiyadiiyo qaabka loo daliishanayo. Ayib, halkaa u fiirsa marka. Turuquhu waxaynu nidhi bimacnaa adilatuhu, waa adiladii fiqhiga, dariiqooyinka uu fiqhigu ku sugnaado iyo waxa fiqhiga loo daliishado ayaa laga hadlayaa. Kow. Iyo calaa sabiili lijmaali, waxaynu nidhi adiladu waa laba qaybood, ama adilada fiqigu waa laba qaybood. Qayb waxaa la dhahaa aladilatu alijmaaliya, qaybna waxaa la dhahaa aladilatu altafsiiliya. Adilada ijmaaliga ah iyo adilada tafsiiliga ah. Labadaa nooc ee adilada ka mid ah, mid usuululfiqhigaa ka hadla, waa adilada ijmaaliga ah, midna kutubta fiqigaa lagaga hadlaayo, waa adilada tafsiiliga ah weeyaan. Tan ijmaaliga ahna usuul fiqigaa lagaga hadlaa. Maxaa laga wadaa marka adila ijmaaliya? Adila ijmaaliya waxaa loola jeedaa Kitaabka Qur'aanka ahi inuu daliil yahay iyo qaabadaha loo daliishado, sunnada nebigu inay daliil tahay iyo qaabadaha loo daliishado, ijmaaca waxa la yidhaahdo inuu daliil yahay iyo qaabadaha loo daliishado, qiyaaska waxa la yidhaahdaa inuu daliil yahay iyo qaabadaha loo daliishado. Marka waa la gar soo maa? Ayadoo kitaabkii Qur-aankaha aayad mucayana aan lagaaga sheegahayn ama axaadiistii xadiis gaara aan lagaaga sheegahayn, ayaa si duuduuba waxaa lagu barayaa Qur'aanku ka Qur'aan ahaan inuu daliil yahay iyo qaabka loo daliishado. Markay tahay in aayado Qur'aana la daliishado, qaabka loo daliishanayo. Markaa waa la gar soo maa? Ijmaaca waxa la yidhaahdaay inuu ka mid yahay adilada sharciga ah iyo muxuu asagu ku sugnaadaa iyo qaabkee loo daliishadaa iyo ijmaacu muxuu u qaybsamaa. Ijmaaciyo duuduuban ka mas'ale ahaan ayaa looga hadlayaa. Amaa masale gaarahoo masaa'ilka la isku waafaqsan yahay in la yidhahda masaladani waa ijmaac oo ijmaaceedu wakaas, fiqiga ka hadla. Marka waa la fahmay soo maaha? Tusaale waxaynu dhahaynaa maalan salaadu inay waajib tahay waxaa u daliila kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca. Waa adila ijmaaliya duuduuban weeye. Ha kitaabkan kugu idhi, dee kitaabku min bidaaya ilaa nihaaya salaadda waajibnimadeeda kama hadlayo, soo maa? Laakiin kitaabkoo saa u mujmalaa lagu siinayaa, iyo sunnadaa u daliila iyo ijmaaca. Kadibto intaa markay usuuliyiintu kuu qariraan oo kitaab iyo sida loo daliishada iyo xadiis iyo sida loo daliishada iyo ijmaac iyo qaabka loo daliishado, ayaa fuqahadu waxay samaynayaan masale kasta iyo daliilkeeda inay isla doontaan. Maadaamaynu soo qarirnay ijmaacu inuu daliil yahay, mas'aladii lagu ijmaacay iyo ijmaaceedii baa la ysla doonanayaa. Markaa waa lagat soo maha? Marka adilada ijmaaliga ah ayaa usuululfiqigu ka hadlaa kow, iyo wa kayfiyatu listidlaali biha, iyo qaabka loo daliishanayo. Qaabkaa loo daliishanayaa waa abwaabta inoo soo socota. Maxaa caam ah, maxaa khaas ah, maxaa mutlaq ah, maxaa muqayad ah, maxaa mujmal ah, maxaa mubayan ah, maxaa la nasakhay, maxaa la nasakhay. Kayfiyatu listidlaalkii weeye, ayadoo abwaabtiiba inoo imaan doontaa kayfiyadii loo daliishanayay adilada sharciga ah. Wuxuusan ku darin imaamku xaalu lmustadilli, qofka daliishanayaa wacayo. Baabka abwaabta kitaabka ugu dambeeyaa lagaga hadli doonaa qofka mujtahidka la yahdiyo shuruudiisa, muftiga qofka la yahdiyo shuruudiisa, halkaasaa lagaga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Ayib, marka waxay nidhi waxaa usuul fiqi la yahdaa turuqu alfiqhi cala sabiili alijmaali wa kayfiyat alistidlaali biha, adilada fiqhiga iyo oo weliba adilada qeybta ijmaaliga la yidhaahda ah iyo qaabadda loo daliishanayo iyo xaalu lmustadili, qofka daliishanaya. Ayib, qaala wa abwaabu usuuli lfiqhi, usuulu fiqiga abwaabtiisu aqsaamulkalaami wey. Halkan wuxuu rabaa inuu taxo abwaabta usuulfiqiga ugu muhiimsan ee kitaabkuna ka hadli doono. Marka 20 baab taqriiban ayuu taxayaa, dabeetana baabka u horeeya ayuu inoo bilaabi doonaa. Wa abwaabu usuulilfiqhi, usuulfiqhigu abwaabtu ka hadlaa waxaa weeye: kow, aqsaamu lkalaam, waalamru waalnahyu, waalcaamu waalkhaasu, waalmutlaqu waalmuqayadu. Nusakha qaar bay ku qoran tahay, qaarna kuma qorna. Marka qaarkaysan ku qornayna oo arki doonaa, mutlaq iyo muqayadka caamkiiyo khaaska dhexdiisa ku sheegi doonaa. Waalmujmalu waalmubayanu, waalظaahiru waalmu'awalu, waalafcaalu, waalnaasikhu waalmansuukhu, waalijmaacu, waalakhbaaru, waalqiyaasu, walxadru walibaaxa, watartiibu aladila, wa sifatu almufti walmustafti, wa axkaamu lmujtahidiin. Intaasba ayagoo mid walba baab yahay ayuu inoo imaan doonaa, mid walbana meeshiisaynu ku sharixi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa ugu horeeya fa amaa aqsaamu lkalaami, aqsaamtii kalaamka miyaa.
Halkan wuxuu ka hadli doonaa aqsaamta kalaamka oo dhowr dhinac laga qaybiyey, oo waxaa jira mabaaxifta qaarkood oo funuun kala duwan ka dhaxaysa. Aqsaamta kalaamka ee qaybahan soo socda, qaybo ka mida naxwadaa lagaga hadlaa, sida masaladu hadda ku bilaabi doono oo aqalu maa yatarakabu minhu lkalaam, kalaamku inta ugu yar uu ka koobnaado. Masaa'ilka qaarkood abwaabta balaaqada lagaga hadlaayo, xaqiiqada iyo majaaska iyo khabarka iyo inshaaga uu inoo soo wado iyo ayagana abwaabta balaaqadana waa lagaga hadlaa. Usuuliyiintuna way ka hadlaan. Sababtay uga hadlaanna waxaa weeye adiladan sharciga ah ee usuul fiqigu ku tacalluqo luqadday ku qoran tahay waa luqaddii carabiga ahayd weeye. Marka maadaama adilada sharciga ahi luqaddii carabiga ahayd ku qoran tahay, waxyaalihii luqadda carabiga asaasiyaadka u ahaa adiladana saamayn ku yeelan karayay in laga hadlaa muhim weeye. Marka kalaamka aqsaamtiisii iyo waxyaalihii la midka ahaa ayuu halkan imaamku marka hore kaga hadlayaa. Fa ama aqsaamu lkalaami, kalaamka aqsaamtiisa miyaa, fa aqalu maa shay midka ugu yar oo yatarakabu minhu lkalaamu, kalaamku au isaga tagaayo, ismaani weeye, laba isim, aw ismun wa ficlun, ama isim iyo ficil, aw ficlun wa xarfun, ama ficil iyo xaraf, aw ismun wa xarfun, ama isim iyo xaraf. Luqadda carabiga waxa ugu yaree markay isu tagaan la odhan karaya waa kalaam. Idan kalaamka marka la tacriifinayo waxaa ka mid ahaa quyuudda loo baahan yahay tarkiib in la helo, soo maaha? Oo waa inuu noqdaa lafdi, waana inuu noqdaa mufiid, waana inuu noqdaa murakab, waana inuu yahay luqa alcarabiya, soo ma ahayn? Intaa in la isla helay ahay. Marka murakab intee ugu yar oo markay isu tagaan kalaam noqon kara? Kow, waxaa kalaam noqon kara ismaani, laba ismi, laba ismiyoo isu tegay oo mubtadiya khabar ah. Markay isu tagaan kalaam way noqon. Zaydun qaa'imun oo kale, zaydun qaa'imun waa laba ismi, labadaa ismi waa kalaam dhammaystiran weeyaan. Waxaa kaloo kalaam noqon kara aw ismun wa ficlun, isim iyo ficil isu tegay, iyaguna waa ficilkiiyo faacilkii ama ficilkiiyo naa'ibu faacilkii oo kale, sida qaama zaydun. Qaama zaydun waa ficil iyo faacil, waa ismi iyo ficil isu tegay, ayaguna kalaam way noqdaan. Labada dambe oo aw yidhi aw ficlun wa xarfun aw ismun wa xarfun, nuxaadda agtooda mulaaxaday yeelanaysaa oo maaragtay nuxaaddu arrintaas ayagu may ogola. Oo halkan wuxuu ku wadaa inuu ku yidhaahdo hal ficil iyo hal xaraf intay isu tagaan kalaam way noqon karaan. Tusaale ahaan maa qaama, maa qaama ismuu taagin, soo maa? Marka meesha waxaa muuqdaa waa maada naafiyada ah iyo qaamo oo ficil ah, laakiin qaamo waxaa ku hoos jiray wadataa maxay? Ya damiir mustatiro faacilkeediya ayaa wadataa. Marka isaga iyo a'immada kale ee maaragtay la baabka waxay leeyihiin wixii muuqda un baanu xisaabinaynaa. Marka hadda maa qaama marka la yidhaahdo, maa iyo qaamaa meesha muuqda, kalaamka meesha yaallaa labadaas ka kooban yahay. Kalaamka meesha yaallaa in labadaas ka kooban yahay. Wasaxiixu waa in la yidhaahdo halkan oo kale kalaamkani saddex buu ka kooban yahay, saddexdaasoo ah ficil iyo xaraf iyo ismi ayuu ka kooban yahay. Oo maadu waa xaraf, qaamaduna waa ficil, ficilkan faacilkiisa mustatirka ana waa kal mawjuud, shay jiro oo joogaa loola dhaqmayaa, waana ismi, soo maaha? Marka saddex buu ka kooban yahay, saddex ayuu ka kooban yahay. Ayib, tanna waa la mid dambe oo aw ismun wa xarfun, hal ismi iyo hal xaraf Ayuu imaamku wuxuu ka dhigay raximah llahu tacaala inay ka kooban yihiin kalaam, inay yihiin isutagooda. Waa nidaagii oo nidaagii yaa Zaydu ahaa, oo ya-da xarfu nidaaga ah iyo Zaydun oo kii munaadihii loo nidoonayay ah, loo yeedhayay ah, ayaa wuxuu ku wadaa imaamku waxay ka kooban tahay Zayd oo isima iyo ya-da oo xarfu nidaa ah. Marka waa lagad soo maa, labadaas ka kooban tahay. Laakiin qolyahan dee nuxaadu saas ma qabaan ayagu, oo waxay leeyihiin ya-dani waxay naa'ib ka taho, bedel ka tahay ficil bay naa'ib ka tahay, oo markaa tahay yaa Zaydu waxay ka dhigan tahay adcuu Zaydan, Zayd baan u yeedhayaa, ama unaadii Zaydan, Zayd baan u dhawaaqayaa ayay ka dhigan tahay. Marka waa lagad soo maha. Walidaalika fiiri, munaaduhu xataa markuu daahir ahaan sida muuqata marfuuca yahay, waa fii maxalli nasbin, mansuubaadku ku tirsan yahay. Soo saas maaha? Mansuubaadku ku jiraa, liannahu ficilkana mar kasta u qadaran mafcuul ahaan buu xisaabsan yahay, mafcuul ahaan ayuu xisaabsan yahay. Ayib, marka halkaas kalaamkii waxa uu ka tarakubay isaga tegay laba ismi ama ismi iyo ficil, labadaas waynu sallimnay. Halkanuu yidhi ficlun wa xarfunna, waxaynu waxaad ku daraysaa waa ficil iyo xaraf iyo isim buu hadda ka kooban yahay siduu ku wado. Labadan dambe oo ismun wa xarfunna wuxuu ka koobnaanayaa hadalkani isim iyo ficil buu ka koobnaanayaa, oo ya-dani ayadu asal ma ahee, ficil bay booskiisa ku jirtaa, ficil meesha laga tuuray bay booskiisii ku jirtaa. Ayib, xaggaasi waa masaladii koowaadoo kalaamku intuu isaga tago, maa yatarakabu minhu lkalaam. Waxay ka dhigan tahay kalaam carbeed oo intaa ka yari ma jiro. Kalaam carbeed oo laba ismi ka yar ama isim iyo ficil ka yar ma jiro. Waa labadaas a ugu yar iyo wixii ka sii badan. Qaala waalkalaamu yanqasimu ilaa amrin wa nahyin wa khabarin wa istikbaarin, wayanqasimu ayضa ila tamanin wa cardin wa qasamin. Wuxuu yihi imaamku raximah allahu tacaala: walkalaamu, kalaamku, yanqasimu wuxuu u qaybsamaa ilaa amrin wa nahyin, amar iyo nahyi buu u qaybsamaa, wa khabarin, khabar buu u qaybsamaa, iyo waistikbaarin iyo su'aal, istifhaam. Wayanqasimu aydan wuxuu kaloo u qaybsamaa ilaa tamanin wa cardin, tamani iyo cardi iyo wa qasamin ayuu u qaybsamaa. Taqsiimka qaabku imaamku hadda u qaybiyey raximah llahu tacaala wuxuu ka dhigay kalaamkan in loo qaybiyo amar iyo nahyi, haddana loo qaybiyo khabar iyo istikbaar, haddana loo qaybiyo tamani iyo cardi iyo qasab. Waana taqsiim aan daqiiq ahaynoo mulaaxado le weeyaan. Halkan waxaa laga hadlayaay waa kalaamku waxa uu qaybsamo min xaysu madluuluhu, xagga marka laga fiiriyo kalaamku waxa uu ina tusinayo, madluulka kalaamku ina tusinayo. Markuu sidaa yahay kalaamka labaa loo qaybiyaa, waana baab abwaabta balaaqada ka mida weeyaan, culimmada usuuliyiintuna ay si kooban uga hadlaan. Labadaa kalaamka loo qaybiyaa waxaa weeye waa alkhabaru waalinshaau, labadaas weeye. Kalaamka carbeed oo dhanna labadaasu kala hoos gelaya, imaa waa khabar wa imaa waa inshaa. U fiirsa marka meesha awku yidhi ilaa amrin wa nahyin wa khabarin wa istikbaarin wa tamanin wa cardin wa qasamin, intaasoo inama odhanin. Khabarka markaad ka reebtid inta kale oo dhan inshaaday gelayaan, waa isku wada baab. Amarka iyo nahyigu inshaaday ka mid yihiin, istikhbaarow istifhaamta ka wado Inshaagu ka mid yahay. Tamaniga iyo cardiga iyo qasamku waxay ka mid yihiin inshaagay ka mid yihiin. Marka waa soo maha? Marka aqsaam cusub ma aha, saasay ka dhigan tahay. Dhammaantood hal baab bay isla gelayaan oo waa wada inshaa weeyaan. Khabar iyo inshaa maxay kala yihiin marka? Ayaguna waa muhim in la fahmo, maadaama ay nidhi kalaamka carbeed oo dhan labadaasuu u qaybsamaya, imaa khabar iyo imaa inshaa. Inshaaga asaga in laba usii qaybin doonaaye. Khabarka waxaa la yidhaahdaa maa yaxtamilu asidqa waalkadiba lidaatihi. Waa hadalka marka la sheego jawaab looga dhigi karo waa runtaa iyo waa beentaa. Waa war, khabar waa war, soo maa? War marka laguu sheego, warkaas waxaa ka suurooba waa runtaa iyo waa beentaa, soo saas maaha? Hebelkii maqnaa wuu yimid, maxaa ka suurooba in lagu jawaabo? Ama waa run ama waa been, waa khabar, war weeye. Laakiin inshaagu saas maaha. Waa maa laa yaxtamilu asidqa waalkadiba lidaatihi. Waa run iyo waa been lagagama jawaabo. Waxyaalahan hadda la tiriyo dhan baa saasa. Amarkiiyo nahyigii ka soo qaad. Qof baa wuxuu kugu yidhi qum, istaag. Waa runtaa ma la dhihi karaa iyo waa beenta? Maya. Amarka iyo nahyiga iyo maaragtay istikhbaarta, istifhaamta, hal qaama zaydun, war hebel ma istaagay baa lagu weydiiyey. Waa beentaa iyo waa runtaa lagagama jawaabo, soo saas maaha? Marka hadalka o dhan labadaasaa loo qaybinaya, imaa khabar wa imaa inshaa. Khabar waxaa la yihahdaa maa yaxtamilu sidqa waalkadiba lidaatihi, wixii run iyo been ixtimaali kara oo waa run iyo waa been lagaga jawaabi karo. Inshaana waxaa la dhahaa wixii aan lagaga jawaabi karin run iyo been lagaga jawaabi karo. Marka inshaagaasaa laba usii qaybsamo oo inshaa dalabi ah iyo inshaa hayru dalabi ah. Mid waa inshaa dalab la socdo, waxbaa la dalbayaa. Waxa la dalbayaa wuxuu noqon karaa amar, waxaa samee, u fiirso, waa dalab, soo ma? Wuxuu noqon karaa dalabu tarki, in lagaa dalbaya inaad wax ka tagtid. Kaasina waa kee? Nahyiga weeye. Nahyigu waa dalabu tarki, inaad wax ka tagtid baa lagaa dalbayaa. Waxaa ha samaynin, waxaa ha yeelin, waxaa lagaa dalbayaa waa tarki. Marka inshaaga qaybta dalabiga ah amarkiibaa soo gelaya, nahyigiibaa soo gelaya, istikhbaarta ama istifhaamtiibaa soo gelaysa. Oo dee istifhaamta waxaa lagaa dalbayaa jawaab. Hal qaama zaydun, jawaab baa lagaa dalbayaa, soo maha? Ayib, waxaa ku jira tamanigii baa ku jira. Tamaniga tusaalihiisu qofku wuxuu jecel yahay oo tamaniyaya weeye. Maaragtay beytkii mashhuurka ahaa ee alaa layta shabaaba yacuudu yowman fa ukhbirahu bima facala almashiibu. Alaa layta shabaaba, dhallinyaronimadii muu soo maaragtay muu soo laabto oo kale. Waa tamani, qofku waxa uu jecel yahay oo tamaniyaya wey. Cardigii baa ka mid ah qaybta dalabiga ah inshaaga. Cardiga waa bandhig, qofka wax loo bandhigayo. Alaa tafcalu kada, alaa tasnacu kada, alaa tazuuruna, miyaadna soo booqanahayn, saasoo kale. Qasamkii asaguna wuxuu ka mid yahay qaybta dalabiga ah buu asaguna ka mid yahay, oo maaragtay wallaahi la afcalanna kada iyo wixii la midka ahaa. Waxaa jira inshaaga qayb ka mid ah oo la yidhaahdo inshaaga kayru dalabiga ah. Waa inshaa oo lagagama jawaabi karo runta iyo beenta, laakiin dalab kuma jiro, haddana wax dalabi kuma jiro. Tacajubkaa ka mid ah, shayga lala tacajubo, maa axsana zaydan, hebel maxaa ka wanaag badan oo kale. Siyaqa cuquudda, bictuka iyo ishtaraytuka iyo kuwaasaa ka mid ah, madxiga iyo damiga ka mid ila aakhiri. Marka halkan waxaynu nidhi walkalaamu yanqasimu ilaa amrin wa nahyin waistikbaarin wa ilaa tamanin wa cardin. Waxay ku biirayaan bay nidhi qaa'imada inshaagay ku wada biirayaan. Marka intaasoo laysu geeyey iyo khabarka Ayaa qasiim isu ah oo isu qaybsamaya. Marka waa argad soo maaha? Saas markaa ay isugu kaa xidhnaato. Oo wayanqasimu lkalaamu wuxuu u qaybsamayaa ilaa inshaa'in wa khabarin, inshaa iyo khabar buu u qaybsamayaa. Inshaagii waxaa ka mid a amrun wa nahyun wa istikbaarun wa tamanin wa cardin, haye, wa qasamin. Intaasi waxay ka mid yihiin inshaagii bay ka mid yihiin. Qaala wa min wajhin aakhara, wej kale, yanqasimu kalaamku wuxuu u qaybsamaa ilaa xaqiiqatin wa majaazin, xaqiiqiya majaaz buu u qaybsamaa. Fiiri qaybtii hore khabarka iyo inshaaga, waxaynu yidhi kalaamka waxaa laga qaybinayaa min xayu madluulihi, min xayu madluuluhu, hadalku waxa uu ku tusinayo ayaa la qaybinaya oo khabar iyo inshaa loo qaybinaya. Halkanna waxaa laga qaybinayaa min xayu listicmaal, min xayu listicmaal, lafdigan la hayo isticmaalka la isticmaalayo ayaa waxaa loo qaybiyaa isticmaal xaqiiqo ah iyo isticmaal majaazi ah. Marka wa min wajhin aakhara yanqasimu wuxuu u qaybsamaa ilaa xaqiiqatin wa majaazin, xaqiiqiga iyo majaaz u qaybsamaa. Marka hadalka in loo qaybiyo xaqiiqo iyo majaaz waa arrin mashhuura weeyaan. Sida xoogga badanna caadi ahaan wax diidayaa ma jiro in loo qaybiyo xaqiiqo iyo majaaz kalaamka, waana sida shaa'ica ah weeyaan. Ee waxoogaa waxaa jira a'immada qaarkoodoo diida in loo qaybiyo kalaamka xaqiiqiya majaaz, oo a'immo hore oo mutaqadimiintii xataa fuqahada shaaficiyadu ka mid ahaayeen qaarkood ay qabeen inaan hadalku xaqiiqiya majaaz lahayn ayaa maaragtay jiray. A'immada qaarkood baa yidhahda xaqiiqada waa la ogol yahay, laakiin majaazku laa yuujadu fi lqur'aan. Macnaha waa jiraa majaaz luqada marka la joogo, laakiin qur-aankuusan ku jirin oo qur-aanku majaaz ma leh. Imaamkan mufasirkaa Imaamu Shanqiiti raximah llahu tacaala baa ka mid ahoo kitaab ka qoray oo uu diidan yahay in maaragtay qur-aanka majaaz ku jiro. Laakiin qowlka xooga badan waxaa weeye in la yidhahdo xaqiiqiya majaaz wax jira weeye labaduba, laakiin isticmaalkoodu dawaabid buu leeyahay. Haddii dawaabiday leeyihiin loo isticmaalana, sida wakhtiyadan dambe majaaska loogu tukubo ee masaa'il baatila loogu taxqiiqiyo ama maaragtay madaahib faasida loogu hiiliyo, looguma hiilin karo haddii qawaacidda uu leeyahay la raaco. Wuxuu yihi marka halka kan kalaamkii marka xagga isticmaalkiisa laga fiiriyo wuxuu u qaybsamayaa ilaa xaqiiqatin wa majaazin, xaqiiqiya majaaz buu u qaybsamayaa. Falxaqiiqatu, xaqiiqadu, maa baqiya kii ku baaqi ahaaday weeye, filisticmaali xagga isticmaalka, calaa mawduucihi wixii loo dejiyey ku baaqi ahaaday. Xaqiiqo waxaa la dhahaa ereygu sidii carabi u dejisay ee u taqaanay marka loo isticmaalayo. Wa qiila waxaa la yidhi tacriif kale, qolo kale waxay ku tacriifiyeen mastucmila waa lafdigii loo isticmaalay fii ma stulixa calayhi wixii loogu heshiiyey oo min almukhaatibati dadkii wada hadlayey ee maaragtay khitaabkan iyo hadalkan ayagu iska lahaa wixii ay ugu heshiiyeen ee lafdiga u yaqaaneen weeye. Xaqiiqadii markaa waa taasoo waa ereyga ku baaqiga ah in loo isticmaalo calaa mawduucihi, ay calaa maa wudica lahu, wixii loo dejiyey. Carabi sidii ay u taqaanay ee asalka ahaa markuu ku baaqi yahay ayaa waxaa la odhanayaa waa xaqiiqo. Amaa majaaska waa kan cagsigiisa. Waalmajaazu majaaskuna maa tujuwiza wixii laga gudbiyey weeye can mawduucihi, mawduucii loo dejiyey. Mawduucii loo dejiyey baa inta laga gudbiyaa meel kale loo isticmaalaya. Tusaale, lafdiga alasad asalka carabi u dejisee loo yaqaano waa xayawaanka iyo bahalka ugaarsada ee muftariska ah ee wax cuna weeyaan, soo maa? Marka saa loo isticmaalo lafdu lasad waxaynu leenahay waa xaqiiqo, liannahu waxaa loo isticmaalay calaa mawduucihi, wixii loo dejiyey ayaa loo isticmaalay.
Haddii asadka loo isticmaalo alrajulu shujaac, qofka geesigaa loo isticmaalo, oo la yidhahda jaaa alasadu, libaaxii baa yimid, ayadoo loola jeedo nin geesi ah, maxaa loo isticmaalay? Waa maa tujuwiza, kii laga gudbiyey weeye, can mawduucihi, wixii loo dejiyey, oo lafdigan asal ahaan waxay carabi u dejisay waxaan ahayn baa maanta loo isticmaalayaa. Waa majaas baa la odhanayaa. Marka waa aragta soo maha? Ayib, taasina waa tacriifka ama qeexidda ay kala leeyihiin xaqiiqada iyo majaaska. Marka waxay ka dhigan tahay shay kasta oo sidii takhaatubkii asalka ahaa ee lagu heshiiyey ama loo yaqaanay loo isticmaalana waa xaqiiqo, mar kastoo macno aan macnihii ahayn loo isticmaalana majaas buu noqonayaa. Haddaba xaqiiqadu way qaybsantahay oo waa saddex nooc. Xaqiiqaduna way qaybsantaa, majaaskuna wuu qaybsamaa. Oo wuxuu ku yihi: walxaqiiqatu, xaqiiqadu, imaa lugawiya, inay xaqiiqa luqawiya noqoto, wa imaa sharciya, xaqiiqa sharciya inay noqoto, wa imaa curfiya, xaqiiqa curfiya inay noqoto. Waa imise marka? Saddex qaybood wey. Xaqiiqadu saddexdan ay u qaybsantaa. Xaqiiqo waxaynu isku ogeyn shaygan wixii loo dejiyey marka loo isticmaalo xaqiiqa la dhahaa. Haddaba taqsiimku wuxuu ka imaanayaa shayga kan yaa dejiyey. Haddii uu yahay shaygii luqa ahaan carabi dejisay, waxaa la odhanayaa waa xaqiiqatun luqawiya, luqada carbeed baa sidaan loogu yaqaanay. Haddii cidda dejisay ay sharciga tahay, lafdigan shareecadu macnahaasay u taqaanaa, waxaa la odhanayaa waa xaqiiqatun sharciya, shareecada sidanaa ku xaqiiqa ah. Curfigii ama curfi caama ha noqdo oo dadkoo dhan ka dhaxeeya ama curfi khaasa, qolo gaarabaa lafdigan si isula taqaana, waxaa la odhanayaa xaqiiqatun curfiya, waa xaqiiqo curfiyaho isla garanayaan weeyaan. Ayib, lafdu salaa, asalaa, luqadda carabigaa marka la fiiriyo lafdiga salaad carabi xaqiiqaday u taqaanay muxuu ahaa? Adducaau bikhayrin, qofka in khayr loogu duceeyo. Marka waa la gar soo ma? Marka waxaa la odhanaya waa xaqiiqo maxay ah? Xaqiiqa luqawiya weeyaan. Luqadda carbeed saasaa ku xaqiiqa ah oo loo yaqaanaa. Walidaalika kutubta fiqiga ama kutubta waxay ku odhanayaan asalaatu luqatan adducaa ama adducaau bikhayrin. Asal ahaan waa xaqiiqadii luqawiga ahayd weeye. Xaqiiqada luqawiga ah oo la isticmaalayna qur-aanka way ku soo aroortay: wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Wasalli calayhim u duceedi weeyaan, xaqiiqadii luqawiga ahayd weeye. Waxaa kaloo jirta xaqiiqo sharciya ah oo salaada shareeca ahaan loo yaqaano. Aqiimu salaata marka layna leeyahay, ma salaadii luqada ahayd ee ducada ahayd baa? Maya, salaad macruufahoo Allaahu akbarna ka bilaabata, salaamo naqsigana ku dhammaata, afcaal gaar iyo aqwaal gaalada weeye. Tanna maxaa la odhanayaa? Xaqiiqatun sharciya weeye. Shareecadaa sidan u taqaana waa xaqiiqa sharciya weeye. Xaqiiqa curfiyaa jiri karta oo curfi guud oo saa la ysula bartay, caam buu iska noqon karaa ama khaas buu noqon karaa. Xaqiiqada curfiga ah waxaa ka mid noqon kara caamka ah addaabba. Daabba maxaa la yidhaahdaa? Culimmadu waxay yahaan curfiga caamkee la ysla bartay waxa weeye xayawaanaadka qaybta dawaatul arbaca ah, afarta adin ku socota, sida dameeraha iyo geela iyo lo'da iyo kuwaasaa waxaa la dhahaa yaa daabba. Aslu luqaha haddii loo noqdo oo la yidhaahda xaqiiqada luqawiga ah ee daabba luqadda carbeed loo yaqaanaa waa maxay? Waa kullu maa dabba calaa wajhi alardi, wax walba dhulka dushiisa socda, mid duula, mid xamaarta, nooc kastuu yahay, maxaa la dhahaa? Daabba ayaa la dhahaa. Qur-aankana saas oo ku soo aroortay: maa min daabbatin fi lardi ilaa cala allaahi risquha. Macnaha caamkaa baa loo jeedaa, laakiin curfi mashhuur ah baa wuxuu noqday Daabba haddii la isticmaalo in loola jeedo dawaat larbac, kuwa afarta adin u saaxiibka ah oo keliya in daabba la yidhaahdo. Kaa waa curfiga caamka ah. Curfi khaasa buu noqon karaa, qolo gaari si gaara isula taqaano. Maalan naxwada marka la joogo, erayadan rafco iyo nasbo iyo khafdo iyo kasro iyo nuxaaddu wax gaarahay isula yaqaanaan bay ula jeedaan, soo saas maaha? Laakiin luqadii carbeed marka loo noqdo iyo wax iyagu ula jeedaan isku mid maaha, soo saas maaha? Ha, rafco ama rafci luqadda carabiga wixii kor loo qaadaa la dhahaa, jari wixii la jiidaa la dhahaa luqadda carabiga ah, soo saas maaha? Xaqiiqadeeda luqawiga ahay waa saas. Amaa xaqiiqadeeda curfiga ah ee naxwiyiintu isla yaqaanaan wax mucayanoo gaara weeye. Marka waa gar soo maha? Haa, marka waxaa la dhahayaa jar iyo nasbo iyo khafdo curfiga naxwiyiinta sidanaa loola jeedaa, waa curfigooda khaaska ah. Ayib, waayadii qawaacidda naxwada la qoray ee cusbayd ee maaragtay carabta reer baadiyaha iyo dee fasiix bay iyagu iskaga hadli jireen. Marka laba dadkii naxwada maaragtay qawaaciddeedu ku cusbayda ayaa waxay isku qabsadeen baa la yidhaahdaa Falastiin waa maalaayansarif iyo mae maalaayansarif ma aha. Marka oday bay isula tageen oo waxay ku dhaheen: atajuru bifalastiina, Falastiin ma jaraysaa? Ayagu maxay ka wadaan? Yaa ma la hoos dhigayaayo bifalastiini ma la odhanayaa mise bifalastiina baa la odhanayaa waa maalaayansarif? Isaguna jariga wuxuu u qaatay xaqiiqadii luqawiga ahayd oo ahayd maxay? Jiididda wax la jiido. Markaa wuxuu yidhi baa layidhi: idan ana laqawiyun, haddaan Falastiin jiidi kara waa xoog weynahay aan. Markaa waa argta soo maa? Marka xaqiiqada luqawiga iyo xaqiiqada curfiga ana halka lafdi marna waxaa loo isticmaali karaa xaqiiqa luqawiya, marna xaqiiqa sharciya, marna xaqiiqa curfiya. Saddexaasay u qaybsataa. Marka qaala: wlmajaazu ima an yakuuna biziyaadatin aw nuqsaanin aw naqlin aw isticaaratin. Majaasku waxaynu nidhi hadalku sidii au ahaaye asal u ahaabaa laga rarayaa, waxaana loo rarayaa macno kale. Haddaba macnaha kale la isagama rari karee asbaab baa keenta. Asbaabtaasi waa kanoo walmajaazu, majaas wuxuu ku ahaadaa oo sababta macnihii macno aan ahayn in lagu fasiro, imaa an yakuuna inuu ahaado biziyaadatin, biwaasitati ziyaadatin, ziyaadaa meeshii jirta, lafdigii zaa'id baa la socda, aw nuqsaanin, ama shay nuqsaana baa ku jiro oo waxbaa la rabaa in loo qadaro, aw naqlin, ama majaazu naqli weeyaanoo lafdiga meeshii loo isticmaali jiray meelaan ahayn baa loo isticmaalay, aw isticaaratin, ama caariye qaadashaa ku jirta oo macno ausan lahayn baa loo caariyeysanayaa. Tusaalihii waa kan: falmajaazu bisiyaadati, majaaskii ziyaadada lahaa, mithlu qowlihi tacaala weeyaan hadalka Ilaahay au yihi: laysa ka milihi shay-un. U fiirso, laysa ma ahaanin. Markayn macnaynna waxaan leenahay laysa ma ahaanin ka milihi ay milahu, asaga oo kale, shay-un wax la midihi ma jiro. Markaynu sidaa u macnayno, kaafta waxaynu ka dhignay zaa'ida ama silo ayaynu ka dhignay. Qur-aanka inta badan edebsi laga edebsanayo lama yidhaahdo waa zaa'id, ee waxaa la yidhaahdaa waa silo ayaa la yidhaahdaa. Markaa u fiirso, maxaynu nidhi markaynu u macnayno? Laysa ma ahaanin ka milihi ay milahu, alla oo kale. Kaafka miyaan macneeyey marka? Maya. Laysa ma ahaanin ka milihi ay milahu, alla oo kale ma ahaanin, shay-un wax la midi ma jiraan. Kaafka maan macnayn, soo maaha? Liannahu kaaftu waxaynu leenahay waa silo oo waa zaa'id, waa silo oo waa zaa'id. Maxaynu u leenahay?
Haddaynu isla macnayno kaafta iyo miliga aynu isla macnayno, macno aan aayaddu u jeedin baa ka soo baxaya. Macnahaasi muxuu yahay? Kaaftu waxay faa'iidaysaa wax tashbiih la yidhaahdo, soo maa? Shay bay shay ku shabbahdaa. Miluduna iyaduna waxay faa'iidaysaa maxay? Sidoo kale tashbiih bay faa'iidaysaa, shay bay shay u ekaysiisaa, soo maa? Laba tashbiih haddii la israaciyo, macnaha soo baxayaa muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa laysa ma ahaanin ka milihi midka alla la mid ah shay-un shay la sii midihi ma jiro. Maxay noqonaysaa baan nidhi? Waxay noqonaysaa shayga alla la mid ah shay la sii mid ihi ma jiro. Marka maxaa la sugay? Yaa marka hore mili baad Ilaahay u sugtay, miligaa wax la mid ah baad anfiday. Marka taasna macno loo jeeda ma aha. Marka waa aragta, soo maaha? Taasna macno loo jeeda ma aha. Si markaa uusan macnahaasi u imaanin ayaa kaafta waxaa la leeyahay waa silo weeyaan. Amaa haddii labada miliba la macneeyo ama labada tashbiihba la macneeyo, waxaa ka soo baxaya macnahaan aayadda u jeedin. Aayadda ujeedkeedu wuxuu ahaa Ilaahay in laga anfiyo in cid shabbahdaa jirto oo la yidhahda cidna ma shabbahdo. Kaafka siladaa haddii la macneeyo, waxay noqonaysaa in inta Ilaahay mili loo sugo, miligaa mili laga anfiyo, kaas mid mida la anfiya bay noqonaysaa. Marka saasaa lagu leeyahay waa majaaz biziyaada. Xarafka Qur-aanka ka mid ee lagu yidhahda waa silo, culimmadu waxay yidhahdaan macnaheeda lagama wado sida meelaha kale luqada Carabiga, waa macno la'aan loolama jeedo. Walow silaba ha ahaado, asalkii macnuhu lahaa yaan la siinine, haddana meesha faa'iidaa ugu jira baa jirta, oo Qur-aanka xaraf faa'iida la'aani ma jiro. Oo hadda marka kaafta la raaciyo ta'kiid buu faa'iideynayaa. Marka waa soo maa inuusan Ilaahay mithli lahayn bay sii adkaynaysaa. Oo in la yidhi laysa ka milihi iyo haddii la odhan lahaa laysa milahu, waxaa adayg badan oo anfin badan marka kaafta silada la raaciyo. Marka waa soo maa? Ayib, marka majaaz biziyaada kaasuu yahay. Waalmajaazu bilnuqsaani, majaaska nuqsaanta lihina, nuqsaantale waxaa loola jeedaa jumlada meesha taalla haddii la macneeyo, macnaha ka soo baxayaa macno toosan noqon maayo, waxbaa u qadaran. Marka wixii u qadarnaa baynu u qadaraynaa. Wuxuu ku tusaaleeyey was'al ilqaryata. Was'al waxaad weydiisaa alqaryata. Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam wiilashiisii markuu tuhmay ee uu ku yidhi wiilkii idinkaa lumiyey dambe, ayaa waxay ku yidhaahdeen wiilkaagii waxbuu xaday, haddaad doonaysa in runta laguu sheegana was'al ilqaryata, magaaladii wax weydii iyo awrtii nala socotay, gaadiidkii nala socday. Su-aasha fiiri marka, was'al weydii alqaryata. Qaryo maxaa la dhahaa? Dhismayaasha iyo deegaankaa la dhahaa, soo saas maaha? Ha, deegaanka iyo maaragtay dhismayaashana wax lama weydiiyo. Marka waxaa leeyahay macnuhu wuxuu noqonayaa lafdiga ahli baa u qadaran, oo marka la macnayna maxaa la dhahayaa? Was'al ahla alqaryati, dadkii qaryada deganaa ehelka u ahaa dadkaa wax weydii, saasaa la odhanaya. Marka waa la garta, soo maaha? Saasaa loo qadaraya. Ayib, taa macnaheedu ma waxaa weeye Qur-aanka ma nuqsaan baa ku jirtoo la kabaya? Maya, usluubka Carabi u hadashee Qur-aan ku soo degay baa sidan ah. Usluubka Qur-aanka ku soo degay ee Carabi u hadasho waa iska dabiici, shay mudaafa in la xadfo ama maaragtay shayga khabarkiisi la xadfo iyo waxa la midkaa. Usluubkii iyo sananu kalaami alcarab, Carabi qaabkay u hadli jirtay ayuunbaa Qur-aankuna ku soo degay oo hadalkiisa loo isticmaalay. Ee in nuqsaani ku jirta macnaheedu ma aha. Ayib, qaala wlmajaazu binnaqli, majaaska qaybta saddexaad waa majaaz binaqli. Majaaz binaqli macnaheedu waxaa weeye shaygani maalan waxbuu magac u ahaan jiray, inta laga rarabaa meel kale magac looga dhigayaa. Tusaale, Kalqaa'iqi waa lafdiga qaa'iqoo fii maa kii loo isticmaalo yakhruju ka soo baxaya min alinsaani, insaanka ka soo baxaya. Qaa'iq hadda waxaa loo isticmaalaa saxarada laftigeeda qof ka soo baxaysa, laakiin xaqiiqadeedii hore iyo asalkii hore qaa'iq waxaa la odhan jiray meelaha dadku ku soo xaajo gutaan. Markaa soo maa meelaha lagu soo xaajo guto ee xaajo gudashada loo aado ayaa qaa'id la odhan jiray. Dabeetana meesha la aadayaay magicii ay lahayd baa la soo rarayoo waxaa loo soo raray shaygii meesha lala aadayey. Markaa waa la soo maa calaaqada ka dhaxaysa darteed. Kaasna waa majaaz binaqli weeyaanoo labadan shay calaaqada ka dhaxaysa ayaa waxaa la isaga raray magicii la isaga raray. Qaybta u dambaysee majaaska, walmajaazu bilisticaara, iyo majaaska isticaarada. Isticaaro waa shayga toobal caarada ahee qofku ausan lahayn wey. Ka qowlihi tacaala weeye: jidaaran yuriidu an yanqada faaqaamahu. Khadr iyo Nabiyullaahi Muusa waxay heleen oo ku soo baxeen oo Khadir u arkay jidaaran, gidaar oo yuriidu doonaya an yanqada inuu dhaco, fa aqaamahu, waa toosiyey. Isticaaro maxaa la yidhaahdaa? Halkan hadda tusaalahana uu keenay waa shaygu wax ausan xaqiiqa ahaan u lahayn in la caariyeeyo la siiyo. U fiirso, yuriidu wuxuu doonayaa. Gidaarku ma iraaduu leeyahay iyo doonitaan? Yaa maya, gidaarku doonitaan male, iraado ma laha, soo maaha? Dhicitaankii au dhacayay iyo liicitaankii au liicay ayaa waxaa lagu sifeeyey maxay? Iraado. Warkaa soo maha? Iraadadani markaa asagu ma lehee isticaaray ku tahay, waa loo soo caariyeystay. Warkaa la fahmay, soo maha? Ha, caariyay ku tahay oo iraadada dee insaanka iyabaa leh, jamaadku ma laha. Marka ka'annamaa waxay ka dhigan tahay iraadada iyo doonitaanka asaga waa loo soo caariyeystay, asagu xaqiiq ahaan uma laha. Marka waxaa leeyahay waxaa ku jirta isticaara oo asagu markaas ma laha waxa la yidhahdo iraado ma laha, iraadadii insaankoo kale ayaa loo soo caariyeysto, loo soo qaaday. Ayib, marka jidaaran yuriidu an yanqada faaqaamahu, waa toosiyey. Marka majaaskii afartaa qaybood buu inooga dhigay imaamku hadda raximah allahu tacaala, walow qaabkii balaaqiyiintu ay u qaybin jireen dee ausan marin, maadaamuusan asal u ahayn oo au maaragtay xoogaa nugta ahaan unbaa loo keenaa halkan mooyaane, dee abwaabtan ayagoo faahfaahsan balaaqada iyo meelahaas ayaa lagaga hadlaa. Marka majaaz biziyaada iyo majaaz binuqsaan iyo majaaz binaqli iyo majaaz bilisticaara, afartaasuu hadda halka kan uu ku keenay. Faslun fi lamri darsiga dambe inoo noqon doonaa insha Allah. Wallahu aclam, sala allah wasalam.